Dowladda Sacuudi Carabiya, gaar ahaan hay-adda dekedaha dalkaasi ee Saudi Ports Authority ee Mawani, ayaa bilowday adeegyo cusub oo maraakiibta ah, kuwaasoo isku xidha dekedaha Sacuudiga iyo 17 gobol oo caalami ah oo ay ku jirto dekeda Berbera Somaliland. Tallaabadan ayaa qayb ka ah qorshaha ballaaran ee Vision ee 2030-ka, kaasoo lagu doonayo in Sacuudigu isbeddel xarumo caalami ah iyo saadka iyo ganacsiga. Hay-adda Mawani waxay sheegtay in adeegyadan cusub ay isku xidhaan dekeda Sacuudiga iyo magaalooyinka muhiimka oo ay ka mid yihiin Masar, Urdun iyo sidoo kale Hindiya iyo Jabuuti iyo Berbera Somaliland, iyo dekado muhiima oo ku yaala gobolka Khaliijka Carabta. Adeegyadan cusub waxaa loogu talagalay in lagu fududeeyo isku socodka badeecadda, yaraanaya culayska silsiladaha, islamarkaana abuuro fursado ganacsi oo badan oo u sahla dhoofshiyayaasha iyo soo dejiyayaasha inay si hufan u shaqeeyaan. Berbera koobsanaysa muhiim istaraatiijiyadeed. Ku darista dekada Berbera waxay muujinaysaa doorka sii kordhaya ay ku leedahay isku xidhka ganacsiga Geeska Afrika, Khaliijka iyo Aasiya. Dekadu waxay ku taallaa xeebta gacanka Cadmeed, meel u dhow marinbadeedka istaraatiijiga ee Baabulmandab, kaasoo ka mid ah marinada ugu mashquulka badan adduunka. Arrintani waxay ka dhigaysaa Berbera goob muhiim ah oo isku socodka ganacsiga caalamiga. Sanadihii u dambeeyey, dekada Berbera waxay soo jiidatay maalgashi iyo dayn iyo danayn sii kordhaysa oo ka imanaysa shirkadaha maraakiibta iyo saadka, iyadoo ay soo socdaan mashaariic ballaaran iyo horumarin ah oo lagu casriyeynayo kaabashada dekeda. Falanqeeyayaashu waxay aaminsan yihiin dekada cusub ee Sacuudigu ay kordhin doonto xamuulka mara dekada Berbera, oo gaabin doona wakhtiga gaadiidka, islamarkaana xoojin doona xiriirka ganacsiga u dhexeeya Somaliland iyo dalalka Khaliijka Carabta, uu yahay fursad cusub iyo ganacsi iyo kobac ganacsi. Horumarkan ayaa kusoo beegmay xil ay socdaan maalgashiyo lagu sameynayo dekeda iyo aagga ganacsiga xorta ee Berbera, taas oo sii xoojinaysa doorkeeda ah marin ganacsi muhiim oo dalka ah oo hadduu leeyahay gobolku. Ugu dambeyn, Mawani waxay xaqiijisay in adeegyadan cusub lagu soo hirgelinayo iskaashi ay la leedahay shirkado maraakiib caalami ah, kuwaasoo kor u qaada tartanka iyo waxqabadka dekedaha Sacuudiga. Gunaanad ahaan, tallaabadan waxay si cad u muujinaysaa kororka sumcadda iyo muhiimka dekeda Berbera ee shabakadaha ganacsiga iyo gobolka iyo caalamka, iyadoo noqotay xarunta istaraatiijiyadeed ee siinaysa ee sii xoogeysanaysa.